Luqadda Soomaaliya inuu meesha ka baxo, shilinka Soomaaliya meesha inuu ka baxo, dowladda u sabab aan leeyahay aniga.
Aqoon lahayn baa wuxuu ka dhigayaa af Ingiliish ka dhigayaa, halka xabii ka yaqaanay. Waxayba u haysataanba dadku inay ilbaxnimo iyo reer magaalnimo tahay. War afkaadoo laga tagaa waa dulinimo iyo daciifnimo weeye, ee ma ahan ilbaxnimo ma ahan.
Ma garanaysaa laba astaamood oo waaweyn oo dalkeenna ka sii lumaya? Dal jiritaankiisa waxaa lagu aqoonsadaa dhowr astaamood oo muhiim u ah qarannimada dalkaasi. Soomaaliyana waxa ay qarka u saaran tahay in markaasi ay lumiso laba astaan oo waaweyn oo muujinaya qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin?
Midi waa lacagta, waana astaan dal kasta oo dunida ka mid ah uu leeyahay. Laakiin nasiib darro, dalku maanta ma lahan lacag u gaar ah. Waxaa la isticmaalaa lacagta danabeesan baaqi la'aan dhowr iyo 20 sano ka hor. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa hees ku cabiray markii 500 la waayey.
Kunka waa bestiis bulshadaa ku shamuunti buufisaa ku dhacay.
Maantana waxaa la aasay kunkii shilin Soomaaliga ah ee ka haray lacagta dalka.
Shilinkii Soomaaliga oo astaankanagii lambar 1 ahaa oo aan ku shaqaysanaynay ilaa intii dowladdii calanka la taagay iyo hadda inta ka dhex leh maalinba heer soo marayey, waxaan ka joognaa maantay cayr iyo asagii oo la'aantiisi agtayda dhooban sida buurihii ah. Wax alla waxaan haysanay oo shilinka ahaa oo noogu shilin Soomaaliga oo gacanta ku jira ay noqotay wax maanta falaag ah oo expire ah. Dowladdu ayadaa la rabay lacagta laftigeeda inay qaadato. Lacagta mootobajaajyada magaalada Muqdisho ka shaqeeya waa 40,000, 60,000 waaye. Haddii $15 ba calaa mootoba laga qaada, 15-kaa mooto haddii la yidhaha shilin Soomaaliga ku soo xareeya oo ku qaata oo canshuurta dowladda ku qaadato, waxa weye lacagtaani waxay noqon lahaysaa dahab dheeman bay noqon lahayd. Boqolkii dollar 1 milyan buu tegi lahaa, 3,500,000 buu markii dambaysa noo maraya oo lacagta laga cararaya. Marka saas daraaddeed nin asagu aan qaadan lacagtii dadki inuu ku khasbo waxay noqotay in ayagu ay ka qashqashaan, lacagtii ay noqoto mid iska dhacda, electronic bay noqotay, dollar bay noqotay, kambaniyada iyo shirkadahaas la shaqeeya. Shilinkiina waxaa dilay shilinka Soomaaliya oo qiimaha noolaa, waxaa dilay senti, senti baa dilay, senti oo ah lacagta electronic shirkadaha kambaniyada ay ku shaqeeyaan.
Lacagihii dadka aan siin jirnay transpositionka noqotaa, ilmaha ardada ah waxay biyaha ku cabaan, waxay baabuur ku raacaan, waxbay kala waday lacagta, wax badan ay kala waday. Wixii waa la waayay, meesha waa ka baxeen. Masaakiinta tuugsanaysa guriga lacagaan dhigi jiray, markay yimaadaan laga siin jiray, aniga inta lacagaan ka bixin jiray. Lacagtaas waa u darsannay, kaligayna maahna, ummaddii oo dhan maa u darsatay. Insha Allah waana rajaynaynaa in lasoo daabici doono insha Allah.
Musiibada kuma koobna oo keliya lacagta shilin Soomaaliga ah, waxaana iyadana la waayey astaan kale, waana afka hooyo. Madaxdu waxa ay ku hadlaan afka hooyo oo ay ku barxaan af qalaad. Waxaa lumay erayo badan oo afkeennu lahaa, waxaana meesha ka saaray ereyo qalaad, haba ugu badnaadee afka Ingiriishka oo reer galbeedku ay ku hadlaan.
Inay luqadda Soomaaliya inuu meesha ka baxo, shilinka Soomaaliya meesha inuu ka baxo, dowladda u sabab aan leeyahay aniga. Dowladdu waxay dowlad ku naqaysaa inay lacag leedahay. Dowladdu waxay dowlad ku naqaysaa inay luuqadeeda kor u qaado. Hadda tusaale Turkiga haddaa aragto, ciidan xataa markuu kuu tababarayo wuxuu ciidanka waajib uga dhigayaa inuu luuqadiisa barto. Adigana Soomaaliya tahay, nin ajnabiya ku imaanaya, Kenyaatiya, nin Indiya ku imaanaya, shaquu kaa rabiyaa. Ku qasbi maysid luuqadayda bara ma dhehaysid. Luuqad allaala luuqadiisa hadduu ku hadlaya luuqadiisa kula hadlaya, hadduu English kula hadlaya English kula hadlaya. Meesha marka waxaa yaala in dowladda Soomaaliyeed awooddeeda xagga luuqadda iyo xagga shilimaadka inay sii wiiqaysaa meesha ka cad.
Waxaa afka Soomaaliga markuu aad dadka ku hadlaya waa aragtay, laba erey markuu qofka adeegsado, asagoo xataa maalanba mid aniga oo kale ohan waxbaba baran oo aqoon lahayn baa wuxuu ka dhigayaa af Ingiliish ka dhigayaa, halka xabii ka yaqaanay. Waxayba u haysataanba dadku inay ilbaxnimo iyo reer magaalnimo tahay. War afkaadoo laga tagaa waa dulinimo iyo daciifnimo weeye, ee ma ahan ilbaxnimo ma ahan. Annagu kaan ku hadlaynaan leenahay Soomaaliga ah, asagaana sharaf ku leenahay. Sida marka afkii u dhintay oo lacagta u dhintaa, dowladnimadana u dhimanaysaa.
Dhammaan ganacsiyada hareerahayga ku yaalla waxaa ku wada qoran afka Ingiliishka. Lacagaha inta badan xilligan gudaha Soomaaliya laga isticmaalana waa dollar. Ma Ameerika iyo Yurub ayaan joognaa mise dal Geeska Afrika ku yaallo oo la yidhaahdo Soomaaliya? Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.